Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-kan kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Laascaanood oo dagaal maanta ka dhacay. Xaaladdu halka ay hadda mareysa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Jabuuti oo markaasi ka hadashay taariikhda weyn ay dhigeen, islamarkaana ay sheegeen inay dalka ugu yar adduunka inay yihiin, taarikh lama ilaabanana ay u dhigeen Midowga Africa. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo dowlad deegaanka Soomaalida weli ku baashaalaya, islamarkaana ka adkaaday dhammaan dadkii isku dayay inay fashiliyaan asaga xukunkiisa, taasoo markaasi uu kaga adkaaday si walba oo ay noqotaba. Waxaana ugu horreya dadku ka adkaaday Aadan Faarax. Ayadana waa soo gudbi doonaa. Ninkii sameeyey Daahagaas la yidhaahdo oo sameeyey heesta "Cadow Xamar ka Daran Malihin" ayaa sheegay in heestaas ajir looga qorayo. Ayadana waa falanqeyn doonaa. Barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo haddaan tagno magaalada markaasi Muqdisho. Horta waxaa jiray gubasho suuq bacaad oo markaasi suuqa gubtay, suuqiina dabkiisii waa la damiyey, xaaladuna hadda jawi caadi ayay kusoo laabatay. Marka Ilahay waxaan leeyahay ummadii halkaas kubas dabkooda kubas dabkii oo markaas ku qabsaday Ilahay ha u boogadhayo, hantidii ka khasaartana Ilahay bedel kheyr qabo. Haddaan aadno magaalada Laascaanood, dagaal aad u qaraar ayaa maanta ka dhacay halkaasi, inkastoo xiisadu hadda ay tahay mid degan oo arrintaasina inteeda badan la xaliyey. Dhibaatada halkaas ka dhacdana waxay ku saabsaneed qaad la isku qabtay oo markaasi kasoo degay eelaboorka magaalada Laascaanood. Xaaladda markaasi qaadkaasi waxaa waye isqabqabsi ayaa jiray oo qaadka ku saabsaneed. Inta badanna Soomaalida waxyaaba isku dagaalaan qaadka ayaa ka mid ah, iyo sigaarka iyo tubaakada iyo waxyaaba aan la aqoonin ayay Soomaalida isku dagaalaan, waana waxyaabaha markaasi inta badan dadka maanka dooriya ay ka daba ordaan ama inay dadkaasi qayila ay markaa aad markaa ugu mashquulsan yihiin. Inta badan saraakiisha ciidamada iyo markaasi dadka halkaasi degan way qayilaan Soomaalida noocyadeeda kala duwan, ama Puntland ha joogaan ama Somaliland ha joogaan ama SSC ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan iyo dhanka Banaadir ama Kismaayo, meel kale ha joogaan, Soomaalida aad bay u qayilaan oo waa dadka ugu cunista badan qaadka. Marka si aa u fiirisid, 10-ka qofood oo ka hor imaadaba lix ka mid a waa qayilaan, afar qofooda laga yaaba in dad caadi ay ka yihiin. Taasna waxaa keenayo dadka balowda ayaa ku badatay magaalada Muqdisho. Markaa aragtid waxaad arkaysaa nin xildhibaan ah ama markaasi wasiir ah oo markaa qaad badan loo wado ama loo qaadayo oo laleeyahay wasiirkaa loo wadaa ama xildhibaankaa loo wadaa. Waxaa kaloo arkaysaa nin ka tirsan hay-adaha amniga oo dhabarka qaad ku wato oo markaasi laleeyahay ninkan hay-adaha amniga ka tirsan yahay ama waa sirdoon ama waa nabad sugid, wuxuuna wataa qaad ayuu dhabarka gashanaya. Waxaa arkaysaa nin fanaan ah oo asaguna qaad dhabarka sii gashanayo haddaa magaalada Muqdisho aad tagtid. Waxaa arkaysaa nin, maxaa la yidhahdaa, kuwa filmaanta markaas turjumo ee Soomaalida sida Saalax Dheer iyo rag kaloo fara badan. Waxaa arkaysaa ayagoo qaad dhabarka sii gashanaya. Marka yaa qaad daynaya? Qof daynaya ma laha. Ummadda Soomaliya marka qaada lagu mashquuliyey magaaladaas carad wax laisku dagaalana waa qaadka. Waxaan isleeyahay arrintaasi arrin laga wanaagsan yahay ayay ahayd. SSC Khaatumna waxayna inta badan dagaal kula jirtaa maandooriyaha, haddana maandooriyihii kama dhammaado. Marar badan ayagoo qamri gubay la arkay, haddana wax la isku haysta qaad bay ahaayeen. Garaadada iyo ragga sarsare ee markaasi SSC Khaatumo dhammaantood waxay leeyihin waxyaabaha maanka dooriyo in la iska daayo ayaa fiican, wayna ka digaan, laakiin cid ka hoos qaada ma laha. Dhanka iyo dowlad deegaanka haddaan tagno, xaaladii ugu dambeysay dowlad deegaanka markaa fiirisid, jawi degan ayay ku jiraan oo markaasi xarigii faraha badnaa inkastoo uu socdo oo taliya Gafeydho uu xirxiraya dad fara badan oo shacaba ama dad kasoo jeeda Xarshin iyo Dacwaaley ilaa iyo Caale dadka ku sugan, xitaa Dhagax Buur dad ku sugan oo Cagjar iyo Gafeydho naftigiisa ay kasoo jeedaan ayaa iyaga naftigooda xabsiyada lagu gurayaa. Waxaana la sheegay in mucaaradnimo lagu arkay. Cid kastoo mucaarad Cagjar ku ahna xabsiga ayaa loo taxaabaya. Arrintaasi weli way socotaa, laakiin Mustafa Cagjar wuxuu si toos uga adkaaday dhammaan dadkii kasoo horjeeday ee doonayay inay markaa fashiliyaan xukunkiisa ama ay doonayeen inay markaa isaga ay karkaarka weydaariyaan. Taasna u suurageli weysay, wuuna ka adkaaday Aadan Faarax oo markaasi ah ninka saddexaad ee xisbiga PP ugu awoodda badan ayaa isku dayay inuu fashiliyo, inkastoo mar ahaa ninka labaad ee ugu awoodda badan, hadda nin Amxaar ayaa boos ka galay. Taas darteed marka hadda wuxuu leeyahay inta badan wuu naga adkaaday Mustafa Cagjar, sida uu rabo wax iskugu shaandhaystay. Dadkii anagu aan rabna meelihii ay joogaan wuu ka qaaday, meelo kale aysan u qalmin ayuu geeyey. Taas marka waxay muujinaysaa in Mustafa Cagjar dowlad deegaanka Soomaalida ku awood badan yahay, cid kaga daba hadli kartaana aysan jirin. Dad badan oo beela Soomaalida qaylinaya dhahay xilalka waa nagu yaryihiin oo marka ayagana dood qabay way jiraan, laakiin Cagjar wuxuu sheegay haddii aan la isku tanaasulin, madaxweynaha aan lagu kalsoonaanin, nabadii amniga aan la wada ilaashanin, la iska daynin fidnada iyo fowdada, inay markaas wax badan halaabi doonaan, taasoo hanjabaada ugu dirayay dadka qaylinaya ama beelaha ka weeraraya baraha bulshada. Waxaan dhihi lahayn Mustafa Cagjar dadaal badan oo galay, xukunkiisana in badan oo markaasi wax badan oo ka mid ah ayuu markaasi u qabtay waqtigii dowlad deegaanka Soomaalida 7da sano ku dhow uu xukunka u hayay. Walow Abiy Axmed laga sheegtay dhibaato badan inuu ka geystay intuu xukunka u hayay, haddana asagoo xisbiga PP ku jiro Mustafa Cagjar ayuu haddana ilaaliyey Inuu shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida uu aada uga xadgudbo ayuu iska xakameeyey. Waxaana la dhihi karaa waa nin kudayasho mudan. Dadka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inta badan markay xukunka qabtaan, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo kale, Sayid Cabdullaahi Deni oo kale, markay xilalka ay qabteen way ku amartaaglayeen dadka, dhibaato badan ayay dad u geysteen. Waxaana la dhihi karaa saddexdooda marka si loo fiiriyo in awood sheegasho fara badan ayay isticmaaleen oo marar fara badan ay isku dayeen inay dad ay markaasi xilalka ka tuuraan ama ay xoog u sheegtaan. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu ku hanjabayaa inuu markaasi canshuur soo kordhin doono oo xoogna markaasi lagu qaadi doono dadka shacabka. Arrintaas oo ayadana welwel gelinayso Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaamna waa aragtaan inta oo 15 sano ku dhow halkaas uu joogo, wuxuu leeyahy cid iga daba hadli karta ma laha. Sayid Cabdullaahi Deni mar kale oo soo laabtay, ayadoo garaadada isii qaylinaya leeyihin annagu ay kamid yihiin maamulkaada, ayuu inta xildhibaanadii doortay isku qasbay ayuu dib usoo laabtay. Marka waxaa umalaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed intooda badan inay awood sheegasho ay markaasi ay ku amartaan, laakiin Mustafa Cagjar arrimahaas oo dhan ka madax bannaan yahay. Doorashadiisa kadib cid oo dulmiyey oo markaas toos u dulmiyey ma jirin, walow sheegashooyin badan ay jireen. Haddana waxaa waye 4% ama 5% ayaa la dhihi karaa eedda faraha badan ee Mustafa Cagjar loo soo jeedinayay. Marka waxaan dhihi lahaa Cagjar dadaalka badan oo qabtay yaan la ilaabin. Madaxweynahaasi waa madaxweyne macquul ah, dowlad deegaanka Soomaalidana ku habboon. Dhan kale haddaan aadno xaaladii ugu dambeeyey markaas magaalada Ceerigaabo, waxaa laleeyahay jawi degan ayay ku jirtaa oo hadda dhibaatadii inay soo yaraanaysa umalaysaa. Heshiiskii Somaliland iyo udhexeeya SSC Khaatumo wuxuu ku dhow yahay inuu guuleysto oo wadahadaladii intooda badan waa laisku afahmay. Dadka shacabka ee Ceerigaabo ka qaxay ee beesha Hartina in dib loo soo celin doono ayay u badan tahay, oo magaalada markaasi Ceerigaabo ay noqon doonto magaalo nabad loogu soomo. Ummadda Soomaliyeed meel walba ay joogaan, Ilaahay waxaa waaye soonka nabad ha nagu gaarsiiyo, soonkan soonkiisa kalena Ilahay nabad ha nagu gaarsiiyo, dadka cibaadaysta ee soonka ka faa'idaystana Ilahay hanaga dhigo. Haddii aan aadno dhanka iyo Somaliland, ninka Daahagaas la yihahdo ee sameeyey heesta "Cadow Xamar ka daran ma lihin" iyo weliba Garoowe iyo kuwa xintama iyo Xamar wax nooga daran ma jiran, ninka qaaday heestaasi ama sameeyey ayaa markaas wuxuu sheegay heestaasi inuu janno ku galayo, aysan ahayn wax dhibaata inuu u arko. Wuxuu sheegay heestaas markuu sameynayay inuu wax badan ogaa, inuu sameeyana wax wanaagsan ahayd. Marka Amxaarka ayaa nooga dhow Xamar iyo Garowe. Heestaas waxay noqotay mid lala yaabo. Haddana waxaa kaaga sii daran gabadhii heestaas dadka ku codeynaya ka mid ahayd ayaa Muqdisho tagto, loo diiday inay show ku qabato, taasoo ay u badan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed arrintaas waxay ku noqotay layaab aada u weyn, maadaama ninkan uu leeyahay "Cadow Xamar ka daran ma lihi inaan qaado waan ku faraxsanahay, haddana waxaan doonayaa," uu leeyahay, "inaan janno ku galo heestaasi." Marka layaab ayay kugu noqonaysaa dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay aaminsan yihiin, ama reer Somaliland dadka qaarkood waxyaaba ay aaminsan yihiin waxyaaba toosan oo Soomaalinimada anfacaya ma ahin. Waxaan dhihi lahaa arrintaasi ha laga waantoobo. Soomaalidu kalama maaranto. Xamar hadday kaa go-aysa iyo Garowaba, dee waa dad Soomaaliyeed, adiguna dad Soomaaliyeed tahay. Kala go-idana xoog iyo qasab kuma imaado, in dadka Soomaaliyeed la caayana kuma imaado. Waxaan arkayay gabar Soomaaliyeed oo dhehayso markaan arkay tiri Hawiye markaasi qof Isaaqa markuu arko wuxuu u moodaa inay midnimadii wadaan. Annagana wuxuu yidhi reer Somaliland haddaana, waxay tiri haddaan reer Somaliland nahay, markaan aragno qof caddaana inuu ictiraafki sidaa noo malaya aan u malaynaya tiri. Marka dad badanoo waxay tiri bulsho oo nagu dhex noolaa jiro oo maskaxiyan aan caadi ahayn. Hadalkaas layaab ayuu igu noqday. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waye layaab ay ku noqon doonaa. Waxaan leeyahay mar walba Soomaalinimadu waa muhiim. Jabuutiga arkaysa maanta hambalyada dirayay sida geesinimada leh, sharafta leh ee markaasi aan usoo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha ninkii maxaa la yidhaha ku guuleystay ee Midowga Africa. Marka ni Soomaalinimada yaa laga tegina dhihi lahaa. Barnaamijka mar walba wixii xooga kasoo kora halkan ay kusoo gudbi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka iyo magaalada Muqdisho oo xiisad ka taagantahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaale iyo canshuur ku waashay, asagana waa soo gudbi doonaa. Axmed Maxamed Islaan iyo dowladda Soomaaliya wadahadal u socdo, ayadana xogtii ugu dambeysay wararkana dambe ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona. Waxaad leenahay fi amaanillah.